Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow muwaadin. Mawduuceenna maanta waxaa la yidhahdaa ma og tahay, ma og tahay, ma og tahay, ma og tahay muwaadin inay jiraan wax kaa qarsoon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamo ku ah, hiil qaranna u baahan? Waa maxay waxaas? Ma og tahay muwaadin inay muhiim tahay inaynu qaranka u hiilinno, waxaynu ku soo tacabnayna aynu badbaadsanno, innagoo ka duulaynaa qodobo aan idinla socodsiin doono? Maanta waa salaasadda wadayaal, waana 28-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 2000 sanadka 1447, waana 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halka ay igala socotaan daawadayaal waa Ubaxle Media 24, xarunteeni magaalada Birmingham. Mawduuceena maanta waxuu ku saabsan yahay lexejeclo qaran, waa hiil qaran, mucaarad iyo muxaafad ma kala laha. Waa wakhtiga aynu qarankeenna si dhaba isu garab taagi lahayn. Haddaba maxaa inaga qarsoon oo aynu u baahannahay inaynu ogaanno si aynu inagoo wada jirna waxaynu ku tacabnay u badbaadsanno? Mawduuceenna maanta waxa weeyaan, ma og tahay muwaadin in e-fiisa Hargeysa gudaheeda looga soo diro qurbajoogga qaarkood, laguna dhiiri gelinayo inay fiisaha ka soo dalbadaan travel agensiyo Somaliland Hargeysa ku yaalla, mashruucna lagu siiyo? Waa mawduuc lugooyo qarana oo inaga qarsoon, balse xogta aanu ka helnay qaar ka mid ah qurbajoogga Somaliland oo lala soo xidhiiray. Ma og tahay muwaadin in xafiiska dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Hargeysa uu si cad isu hortaagay dowlado Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsan lahaa, shaqada uu Hargeysa u joogaana ay tahay inuu baabiiyo aqoonsiga Somaliland? Iyana xog baan idinka haynaa. Ma og tahay muwaadin in madax dhaqameedka Somaliland qaarkood, kuwii siyaasadda ku milmay ee weerka cad qaatay ee isqaawiyey, ay maanta qaadayaan geeraarkii Cambaro, Alle Ilaahay ha u naxariistay, ay u qaaday wakhtigii ay Hurre Walanwal isu gabyayeen ee ahaa "Hiil la eeda baa jira"? Madax dhaqameedkii Somaliland kuwii siyaasadda dhex yaacay maanta waxay qaadayaan "Hiil la eeda baa jira". Ugu dambayn daawadayaal, mawduuceenna waxaan idinku soo gebagabayn doonaa Muqdisho oo lagu kala dareeray, saddex maamul goboleeda ugu waaweynaa oo ka dhaqaaqay, iyo Muqdisho iyo Gurguurto isku soo hadhay. Soo dhowaada mar kale walaalayaal daawadayaal, halka ay kala socotaan waa Ubaxle Media 24, waa xarunteennii magaalada Birmingham. Salaase weeye, Ramadaanna maasha Allah 28 bay maraysaa. Ilaahay ow khayr noogu khatim insha Allah iyo caafimaad qab. Aan ku bilaabaya arrinta e-fiisa oo dhibaato weyn dadka reer Somaliland ku haysa ayaa waxaa soo baxday dhowaan markii shacabka reer Somaliland meel walba ka qayliyey ee sheegay in e-fiisaha lacagta Muqdisho ka shubato haddana ay u jarto oo ay siin weydo, ayaa waxaa la sameeyey mashruuca, sida wararku nagu soo gaarayaan, ajansiyada reer Somaliland in qaarkood la yidhi idinku dadkii reer Somaliland u fududeeya fiisaha u dira. Ajansiyadaasina ay iminka qaarkood la soo xidhiidheen dadka reer Somaliland oo ku yidhaahdeen si yaroo dhib yar $100 soo dirso, dabeetana e-fiisihii oo kuu diya ayaanu emailkaaga kugu soo dirayna. Waa dhiirigelin iyo dhabarjebin, waa dhiirigelin e-fiise, dhabarjebin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hunguri iyo lacagna laga doortay waxaynu 35 sano kusoo tabcayn. Shacabkii reer Somalilandna dhexdooda laga baayac mushtaraynayo, halkanna airportka loo fadhiyo Hargeysa oo $60, $61 laga qaadayo, halkanna agensiye lagu soo faafiyo, la yidhi ordoo mid walbaba ciddaa taqaani la hadla, ha ka warwarin e-fiise, annagaa ma Hargeysa kaaga soo dirayna ee Muqdisho dambe waxba ugama baahnin. Xaaladda halkaasay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay caddaadaan, aynu si rasmi ah uga howlgallo arrintaa. Qof kastoo Somalilandera oo ay ajensiyaashaasi la soo xidhiidhaan waa inay report gareeyaan, waa inay maxaa la yidhahdaa noo soo sheegaan, waa inay dowladda u sheegaan. Xukuumaddu haddaanay raalli ka ahayn oo arrinkan iyadoo aanay qayb ka ahayn, waa inay arrinkaa ka howlgashaa. Cidda maanta reer Somaliland ku sii barashargaraynaysa, ku u sii fududaynaysa, leh annagaa e-fiisa kuu soo dirayna, waa qarankii oo la iibiyey oon wax dana laga lahayne hunguri laga doortay.
Waxaynu ku tabcaynay ee aynu ku soo tacabnay ee aynu cadow kasta ka ilaashanay ee aynu god kasta u gallay ee aynu halkii ugu dambeysay soo gaadhsiinay in maanta shilimaad laga doorto oo dad ka baayac mushtareeyaan oo mashruucyo laga baadhbaadho, reer Somaliland ma qaadanayaan. Arrintaasi halkaasay maraysaa sida wararku nagu soo gaadheen. Xogtaana qurbajoog qaar ka mida waanu ka helnay inay nagu soo wargeliyeen arrintaa in dad reer Somaliland ajansiyadii Somaliland leeyihiin annagaa fiisa idin siinayna, idiin soo dirayna, ha ka warwarina, Muqdisho dambe fiisa ha u doonina. Arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, waana arrin caddaynaysa in arrintan e fiisa in reer Somaliland lagu socodsiiyo loogu talagalay. Xukuumaddiina ay ka warwareegayso mar qura aanay caddaynayno odhanaynin waryaar e fiise ama lug baanu ku leenahay ama u taag weynaya sidee qaata, waxbaanu idinku maqannahay, sidaanu yeelaynaa. Sanad baa ku dhammaaday. Maalin walbana qof reer Somaliland oo qarannimada u turaya oo inuu Muqdisho isu jabiyo u turaya ayaa ku cadilan adduunka, maxaa la yidhahdaa, daafihiisa. Dan laga leeyana ma jirteen. 60-kaa dollar ee e fiisa la kala qaadanayo ayaa kala qiimo badan shakhsiyaddii qofka Somaliland ee qarannimadii lagu soo tabcay. Waxaa ka qiimo badan qaar 60-kaa dollar irsaaqad ka deeya. Iimaanka Ilaahay idinka qaad baan leenahay haddii arrinkaasi jiro, qarannimada yadana aad maanta shilimaad ka doorateen. Rag baa naftooda u huray oo maanta godadka inoogu jira oo u dhintay, oo qaar baa ku hanti beelay, oo qaar baa ku curyaamay, oo qaar baa ku agoomoobay, oo hooyooyin baa ku goblamay. Idinna halkaasaa dhaafsanaysaan qaarkiin. Qof kastoo Somaliland oo arrintaasi ku caddaato waxay inoo ballanayna dhagax ku dilna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa raaca mawduuceenna qodobka labaad waxa weeye, ma ogtahay xafiiska Hargeysa ku yaalla ee Turkigu leeyahay inuu dagaal ka galay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado? Turkigu tan iyo intii shirkii laga soo raray, maxaa la yidhaahdaa, London 2012-kii, cid kasta oo lug ku lahaydna waanu ku eedaynayna, cidna uma naxayno. Reernimaanaan ugu eegeyn, hebel baanaan ugu eegeyn, saaxiibtinimaanaan ugu eegeyn, ilaa iyo maalintii Turkigu ka badheedhay in uu qadiyaddii Somaliland ee halkaa taagnayd farageliyo oo dabadeetana, maxaa la yidhahdaa, Turki u rarto oo ina hoosaasiyo. Intii intaa kula soo shaqaynaysa maalin qura hoosaasadaa qarannimo arki weyday ee na lugoysay, waxaanu leenahay Ilaahay idinkana ha idin lugooyo. Reernimaanaan ugu exanayn, lugooyaday noo geysteen baanaan cidna ka qarinaynin. Waxaanu leenahay Ilaahay sidaa qarankaa lagu soo tabcay u lugoyseen ha idin lugooyo. Tan iyo maalintaa Turkigu lug buu inagula jiray, wuuna inala dagaalamayay. Xukuumaddii Allah yarxame Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddii Muuse Biixaa isbedelay. MOU-giibu dagaal ka galay Turkiga oo si toosa Muqdisho ula saftay, oo arrintii Hargeysa iyo Addis Ababa dhex taallay buu ka dhigay mid Muqdisho iyo Addis Ababa dhex taalla, oo uu isugu yeedhayay wasiirada arrimaha dibadda ee Muqdisho iyo Addis Ababa, oo maxaa la yidhahdaa inagu dhex jiray, oo arrintiiba inaga MOU-geeni intuu baabiye ka dhigay mid Muqdisho iyo ka dhaxaysa Addis Ababa. Intaa waynu arkayna. Taasina tii Muuse Biixi bay ahayd maalintaasna inuu go'aan ka qaataa bay oo ka eriyo oo yidhaa naga bax. Way dhici weyday. Isbeddel baa dhacay, xukuumaddii Waddani baa qaylisay, waxyaabaha eedda ka dhigaysay oo dhan bay ka mid ahayd, waxay ku qaylinaysay bay ka mid ahayd. War yaadhaheen, annagaa dalkii waa la khaldayay, annagaa badbaadinayna, ey bababa ey way ina rogeen, meesha bay fadhiisteen. Ilaa iyo maanta waxay leeyihiin Kulmiyaa waxaan sii kharribay, Kulmiyaa sidan yeelay. Hadduu Kulmiya sidaa yeelay oo aydan waxba ka qaban karayn, maxaa la xiqaysay? Waxaa loo baahan yahay waxa aad sheegayseena ilaa iyo maalintaa point kastoo aad ka hadasheen, hadday cadaalad tahay, hadday caburin tahay, hadday heshiisyo la galay tahay, wax kasta oo khaldan oo aad maalintaa ka hadlayseen, ta aad maanta samaynaysaan baa ka daran ee shacabka ku samaynaysaan. Weliba aad mar walba indhaadkaantiisa la soo taagantihiin Kulmiyaa waxaa sii kharribay. Kulmiya hadduu sii kharribay, dee hagaajiya, hanagu daawanina. Xafiiska Turkiga ee maanta Hargeysa ku yaalla caalamka wuxuu tusay oo ka shaqeeyey oo ka howlgalay in Soomaaliya is ogoshahay. Haddaan Turkiga ahay, xafiisna ah safaaradaydina ku taallo Muqdisho, qunsuliyaddiina ku taallo Hargeysa, Hargeysana ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya. Taana aan anigu markhaati ka ahay oo calankayga ka lusho oo anigu aan labadaba u kala dab qaado oo aan ogahay oo dadkoodiis ogol yahay. Laakiin wadamadiinna doonaya inay aqoonsadaanoo idinkaa kala wada. Soomaali way is ogoshahay. Haddaanay is ogolayn Somaliland oo ay dowlad sheeganayso, anigoo qunsuliyad ka mid ah xafiiska maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Muqdisho ka mid ah, dee halkan maan joogeen buu yidhi. Waa loogu garaabay. War waa runtii baa la yidhi. Hadday Somaliland sheeganayso, Oo ay Soomaaliya iyo Muqdisho ka madax bannaan tahay, maxaa xafiiska Muqdisho laga xukumo halkan u dhigay? Turkigu horta adduunkii taasu ka dhaadhiciyey. Inta uu xafiiskiisu halkaa joogana dal labaad oo ina aqoonsada oo habeenkii xalay tegey meel walba fartuu geliyey. Waxaynu kaga adkaan karnaa oo aynu adduunka ku tusi karnaa oo aynu beenta uu inaga sheegay ku baabi'in karnaa innagoo xafiiskiisa ku hor mudaharaadna, innagoo calanka Turkiga Hargeysa iyo gobollada Somaliland oo dhan ku dhex gubnaa, innagoo qurbaha meelaynu joognaba xafiis uu ku leeyahay hor istaagno oo nidhaahno nafaraha nagala baxa, annagay naga timi tani. Maxaa la alla yarxame Cabdiraxmaan Tuur kama iman, Cigaal kama iman, Riyaale kama iman, Siilaanyo kama iman, maxaa la yidhahdee, Muuse Biixi kama iman, Ciraha maanta jooga kama iman. Shacab ahaan annagay naga go'an tahay oo naga timi oo dowladnimadayada iyo qarannimadayada iyo jiritaankayaga aanu markii hore nalaga lumiyey soo ceshanno, u halganay oo halkaas soo gaadhsiisanay. Cid aanu uga hamraynaana ma jirto. Siyaasiga aanu ka dareenno inuu hawshaa ku jirana annagaaba karbaashayna. Markaynu sidaa u caddayno ee aynu xafiiskaa, haddii dowladdii Somaliland, xukuumaddii Somaliland maa ilaa maanta inagu daawanayso, xukuumadda waa uga mahadnaqaynaa. Jabuuti maalintiiba markii faragelin samaysay xafiiskeediina way eriday, keediina way ka soo qaadatay. Maxaa Turkiga usii daawanaysaan? Turkigu Ismaaciil Cumar Geelle halkan uu ka qaylqaylinayo ka waawalahaaye. Turkigu waa ka albaabada adduunka o dhan inaga soo xidhay ee leh warsooniga aanu Hargeysa jooga ee qunsuliyaddeeda la ogol yahay ee maxaa la inay Muqdisho qayb ka mida yihiin oo aan anigu halkan, maxaa la xafiiskii safaaraddii Muqdisho ku taalla, qunsuliyaddiina Hargeysa ku taalla ay ogol yihiin. Sawniga waraaqaha aan ka xareeyo ee aan fiisaha ugu dalbayo Muqdisho u dira, safaaradda Muqdisho u dira ee ay og yihiin. Sow kuwa ay ogol, sow kuwa is ogol, xaggaa ku wadaan buu adduunkii ku yidhi. Warma ninka sidaa inoola dagaalamaya ayaynu daawanaa? Annagoo qurba jooga ayaa ka kacnay oo xamili weynay oo dareennay oo waxaanu ku tacabnay inay lumayaan aragna oo inaanu safaaradaha adduunka ishortaagno u badheerayna. Idinkoo dalkiinnii jooga, reer Somalilaanow, oo maalin walba hebel iyo heblaaye isu haysta, ma waxaad maalin qura muujin weydeen, walaalayaal, intaa rag idinku soo dhintay ee idinku hanti beelay ee idinku godgalay ee idinku agoomobay ee idinku naafoobay? Ma waxaad garan weydeen maalin qura waar Turkigaasi calankiisu halkaa ka taagan yahay, dhibaatuu inagu hayaaye, ku mudaharaada? Xataa haddayna dowladdu idin ogoleen, muujiya idinku gobollada Somaliland oo dhan ka soo baxa. Maanta xafiiska Turkigu waa inaanu inagu qaadan 5ta cisho ee soo socota haddii Alla ka dhigo. Annagu 28-kaanu UK ku ballansannahay. Qurbajoogga Somaliland adduunka oo dhan waanu abaabulnay, iyana way hawlgelayaan, laakiin weli calankii halkaa ka sii taagan haddaanu aragno annana way iska daynaynaa. Waayo ninka Somaliland jooga ee dalkiisii jooga ee uu xafiiskaasi dulmiga ku hayo ee hiilka aanu wadna nala garan waaya, dee annana waxaan u xiiqna garan mayno. Waxaan leenahay waa hiil qaran arrintani, waa arrin aan mucaarad iyo muxaafid toona kala lahayn. Xukuumaddana waxaan leenahay go'aan adag ka qaado, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada go'aan adag ka qaato. Waxaan aad uga warwarsanahay inaydan go'aanba ka qaadanayno xafiiskan aad, maxaa la yidhahda, ogoshihiin. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dibaddaba maalin dhexdaas hadlayoo xafiiska waaba difaacayba. Shacabkii reer Somaliland oo dhami ninkaa way ka hadleen, wayna qaadan waayeen. Aqoon-yahankii baa ka hadlay, diblomaasi, professional diblomaasiyiintii baa ka hadashay, qurbajooggii baa ka hadlay, cid waliba way ka hadashay. Waxay waa ninkii waa leeyahay xafiiska dhibaatada nagu haya uu leeyahay waa xafiis yaroo wax macnaa male. Waa la taliyihii madaxweynaha arrimaha dibadda. Marka in madaxtooyada iyo xukuumaddu arrinkan ogoshahay ayuu horta isagu dadka tusay. Markii ninkii lagu kacay ee aanu islaam xukuumaddii ninkii bay la xisaabtamaysaa, waxaaba lagu dallacsiiyey safiirka Israa'iil baaba laga dhigay. Waa waxyaabaha ummadda tusaya in xukuumaddan ay iyadu hagardaamadan dalka ku socota qayb ka tahay. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu tallaabo cad ka qaada cidda khaladkan ka gashay. Sida aad hablaha yarar u xidhaysaan dee ummadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladahan dhibaatada inagu haya tallaabo ka qaada baanu idin leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaa ha dhayalsanina. Turkigu dagaalkaasuu ku jira waana caddahay. Adduun badan oo inoo soo socdayna isagaa albaabada ka xidhay oo kasii hortegay. Addis Ababa awgeedin inuu ka degay. Meel walba wuxuu ka dhaadhicay waarsoonigaan u Hargeysa jooga. Inta uu Hargeysa joogana waynu xanibannahay.
Waa inaad sida uga dhaqsaa badan uga saartaan. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa jiray, daawadayaal, ay arkayseen madax dhaqameed dhaqankii ka tegey, asluubtii dhaqanku lahaa ka tegey, reer walba lahaa oo siyaasaddii dhex cararay, dhinac walbana hagardaamo iyo lugooye u geystay. Shacabka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee codbixiyayaasha ah xaq bay u leeyihiin dhinac alla dhinacay doonayeen inay u guuraan maalintay doonaan. Siyaasiyiinta Somaliland ee waxaan ku milmayna markuu siyaasi yahay inuu xaggaa u cararo iyo inuu xaggan u cararo iyo inuu dadka intuu kaxaysan karaya kaxaysta, intaba xaq buu leeyahay. Dhaqankii iyo dhaqan markaad maqasho waa asluub iyo dhaqan. Dhaqankii asluubta inoo samayn lahaa ee iska aamusi lahaa ee halkiisaa fadhiyi lahaa ee shacabkaasi waxa ay doortaan iyo wixii ay iyagu gartaan eegi lahaa, sanadkii dhoweyto 2024-kii si xun oo qaawan oo anshax iyo asluubtaba ka maqan bay u dhaqmeen. Waxay sameeyeen ummaddii reer Somaliland bay kala dileen. Reer hebel halkaa isla soo tagay, haddaanu reer hebel nahay reer hebel baanu karbaashayna, haddaanu reer hebel nahay reer hebel baanu saarayna, haddaanu reer hebel nahay. Waxaas wax siyaasadda ka mamnuuca weeye. Waxaanu 35-ka sannadood kusoo tabcaynay dimuqraadiyaddii aanu 20-ka sannadood kusoo tabcaynay, maalintaasi dhabar ka jabiyeenoo sumcad xumo iyo weji xumo u yeeleen. Wax kalena umay samaynaynin. Albaabkii baa layga xidhay, maxaa la qoladii kulmiyaha madaxtooyada nala hadli weyday. Waxaas iyagu waxa u samaynayeen. Maanta qoladii bariga Burco aan ku horreeye, waa arkayseenoo inan baa saa loo silcinayo, waxay ku soo tacabtay, yacni kooxi u soo dagaal tagtay, no kamay odhan, waxay wada galeen xaska. Waa inaan cidna waxba ka dhegaysanin bay garanayeen. Hiilkii iyo qayladii iyo wixii ay xisbiga Waddani ugu heliyeenna inuu halbacaad lagu lisay ahaa bay ogaayeen. Dabeeta intay shibta galeen bay yidhahaan hiil la eeda baa jira, ama dana gaarahoo dee danahoodii gaarkaa bay raacdeen. Waayo mid walba dee kii berigaana kiish lacaga loo xambaariyey, welina waxa uu socotay dee wixii ay berigaaba lahaayeen, Muusaa naga soo xidhay iyo hebel baa naga soo xidhay baa naga soo xidhay unbaa dee iminkana u socoto oo iyagu hawshoodii bay iska raacdeen. Wixii ay ummad ku dhex milaayeen ee ka dhex qaylinayeenna maalintay tacaddi yimaado ee dhibaata timaado way ka muquurtaan. Inantii lagu xidhay Hargeysa Ubax, suldaankii ka badheedhay ee yidhi waxbaan hagaajinayaa, ee maxaa la cimaamadda cad u qaatay ee Suldaan Xasan, isna wixii ku dhacay waa arkaynayoo isagoo saxaafadda ka calaacalayaynu arkayno, yidhi waa lii xurmayn waaye, waa lii haybadeyn waaye, oo waa laiga dhegeysan waaye, oo intaasoo jeer hadlay oo isna laga hoos qaadi waaye. Isna hoos buu u hadlay oo wuxuu yidhi hiil la eeda baa jira. Haddaba waxaan leenahay idinkana waayo arag ha idiin noqoto qoladiina salaadiinta ah ee dhaqanka ah. Idinka waayo arag idiin noqon mayso. Dee idinku waxaad doonaysaan maalin walba meeshii dhadhan ku jira inaad dadka hor yaacdaan oo tiraa maantana halkaynu tegayna, maantana halkaynu tegayna. Halkaad wax ka weydaana inaad tirahdaan waa soo xidhmatay, sidii Muuse Biixi aad tirahdaan war halkaas albaabkaasi waa soo xidhmaya, aan dadka meel kale geyno. Oo kolley idinku taa niman ka tanaasulaya ma tihin. Laakiin shacabka reer Somaliland baan leeyahay ee hore odayaashaasi u hor yaaceen, war odayaasha waxaynu aynu idhaahno dhaqankiinnii baad sharaf ku leedihiin, idinku ixtiraamaynaa, idinku ogol lahay, idinku hanweynahay, bilaa caleeg dhaqankiinni ku ekaada. In alle intii ku ekaatay, aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, sharaf iyo koraama korkiisa ha ahaato, waa suldaankayga, waan ku ixtiraamaa, waa ninka halkaa fadhiistay ee yidhi waar ummaddaasi xor bay u tahay meeshay tegayso, farana gelin maayo. Hadday Kulmiye u codaynayso, hadday u cido codaynayso, hadday Waddani u codaynayso, waa u xor. Anigase waxaa ii mas-uuliyaddaydu tahay inaan dhaqankooda isu ururiyo, inaan maalinta dhibaata dhex taallo kala saaro, inaan ciddii ku duulaan aag maxaa la yidhahdaa kala hadlo. Aniga tayadu waa taas yidhi gurigiisu ku ammaan helo, sharaf iyo karaama ku mudan yahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Qof kasta oo maanta beesha aan ka soo jeedaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse halkaas ku sitaa. In alle intii laakiin waxaa dhex yaacday annaga ku doonaba ha ahaado, kuwa xaafadaydaabaa ka mida, agteeda wax qiimaa kama leh, salaadiinna uma naqaano. Waayo dee iyagaa ka tegey saldanadii oo xisbiya noqday. Qof mar hadduu xisbi noqdana, dee anna mar haddaan xisbi kale ahay ima matelo, suldaanna uma aqaani. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse suldaankayga ah, kun jeer baan ku celcelinaya. Intaasi kadib waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ee innaba siyaasad iyo doorashooyin iyo wax soo socda dhex geli doona, war War siyaasaddaada u madax bannaanow oo meeshaad adigu jecesheed istiraado halkaa u codee, yaan hebel kugu dhaqaajinin oo hebel mashruuc kugu soo qaadanin oo hebel ku iibinine, damiirkaaga iyo aqoontaada iyo dadnimadaadu meel ha ku geysaan idin leeyahay. Haddii aynaan saa samaynina inaga dhex bixi maayaan, saasay maalin walba inoo lugoynayaan. Markay halka wax ka soo waayeen bay odhanayaan haddana halka kale inoo rara. Mabdigiinnii siyaasadeed bay meesha ka kaxaynayaan, dhaqankiinnii iyo aqoontiinnii bay baabiinayaan, damiirkiinnii iyo dadnimadiinnii bay iibinayaan. Iyagana iska fogayaan idin leenahay. Dhaqankii hadday ku ekaadaanna mid walba meeshuu joogaynu ku sharfinaa, ku karaamaynanaa, weliba ku maalgelinayna. Ugu dambayntii daawadayaal, aanu gudbo Muqdisho. Maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ugu ninka la yidhaahdo Lafta Gareen madaxweynaha ka ahaa ayaa isaguna maanta ku dhawaaqay inuu totally Muqdisho xidhiirka u gooyey, wax federaal, dowlad federaal la yidhaahdo ay aaminsan yihiin oo jiraana aanu jirin, halka ay hore Puntland iyo Jubbaland uga huleeleen, xeerkii Hawiyena uu Muqdisho uun ku soo ururay. Waxaanu leenahay iyagana dee Gurguurte intuu Somaliland daba socday buu idinkana haadaan idinka tuuray. Wixii dowladnimada idinku ekaay hore ugu socon lahaydeenna maanta Hawiye ku soo ururtay. Dee Hawiye idinkii calafkiina kala qaada insha Allah, idinkii intii isku, maxaa la yidhahdaa, isku soo hadha. Kolley qoladii Habargidirna iyana Dhuusamareeb waa goosanaysaa baa lalahaa. Marka waxaan sidahay dee Abgaaliisana baa kusoo hadhaye, waar Muqdishadiina iskaga shaqaysta idinkuna waxay idiin goyso arka. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, caalamka meel aad igala socotaanba, maanta mawduuceennu wuxuu ahaa Hiil Qaran. Xogta idinka qarsoon inaan idinkala socodsiino. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 idinkala hadlayay xaruntiisii magaalada Birmingham.